Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhankaas iyo Eritrea. Horey waxaad u ogeedeen markii Etoobiya, gaar ahaan bishii November, uu dagaala ka socday waqooyiga Etoobiya, in aan idinla wadaagnay in qaar ka mid ahaa ciidamo Soomaaliyeed oo dalka Eritrea loo qaaday si halkaasi loogu tababaro ay qeyb ka ahaayeen ciidamadii ka dagaalamayay gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyiga ee Tigreega. Xilligaasi kadib waxaa jiray macluumaad fara badan oo soo baxayey in ay jiraan waalidiin fara badan oo walaac ka qaba caruurtoodii oo ka mid ahaa ciidamadii loo qaaday Eritrea ee tababarka halkaasi loogu geeyey ee Soomaalidaha. Haatan waxaa soo baxaya macluumaad iyo warar la xiriira qaar ka mid ah ciidamadii Soomaaliyeed ee loo qaaday dhanka Eritrea si loogu soo tababaro oo ka mid ahaa dagaal ama ka qayb galay dagaalkii waqooyiga Etoobiya oo la laayay. Qaar ka mid ahaa magacyada askartaasi ayaan helay oo aan idinla wadaagaynaa. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Jaamac Galad oo barnaamijka inoo falanqeynaya, su-aalana aan ka weydiin doonaa barnaamijka, gaar ahaan ee xogta ku saabsan ciidamada Soomaaliyeed ee Eritrea lagu tababarayey, kadibna ka qayb qaatay dagaalkii waqooyiga Etoobiya ee qaarkood halkaasi lagu laayay, qaarna lagu dhaawacay. Jaamacow, ee soo dhawow. Xilligii dagaalku uu socdo dabcan waan ogeyn, dadka waxaan la wadaagnay xog ku saabsan in ciidankii Soomaaliyeed lagu tababarayay Eritrea qaarkood ay qayb ka ahaayeen dagaalkii Tigreega ka socday. Waa kii dagaalkii dabcan dee wuu dhamaadaa la yidhi, intaa wixii ka dambeeyey xog lama helin. Hadda ayaa waxaa soo baxaysa xog ku aadan askartii la laayay oo qaar magacyahoodii la helay. Bal aniga daawadayaasha arrintaas haddii aad nooga dhacdo.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Saaxiibka Ilka Casow, horta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba Ilaahay xafidaan leeyahay, kuwooda maaragtay meesha fog jooga iyo kuwooda maaragtay to meelaha habheebta ah ama halista ah joogaba, yar iyo weynba horta Allaha xafido. Shacabka Soomaaliyeed waxaad moodaa marar badan maaragtay marka wax loo sheego ama wararka loo sheego inay yar maaragtay si kale ay u yar qaataan oo ay ku dabaqaan aragti siyaasadeed oo ay siyaasadeeyaan, oo dad maxaanku idhaahdaaye to la laayey ama dad meel aan munaasib ahayn madaxa loo geliyey oo kale markii inta la sheego in la yidhahdo maya, warkaasi waa war siyaasadaysan weeyaano, waxaa lagu xumaynayaa dad baa lagu xumaynayaa ama dowlad baa lagu xumaynayaa ama maamul baa lagu xumaynayaa. Taa waan ka xunnahay oo waxaa fiican horta xaqaa'iqa iyo waaqica jira markii laysla wadaago, iyadoo ay siday tahay aan loo qaadanaynin, in waxyaalo badan maaragtay bal loo kuurgalo. Sidii horeba aan u sheegnay, ciidamo badan oo Soomaali ah oo dalka Eritrea loo geeyey tababar markii hore sida la sheegay yaa maxaanku idhahdaa to ku halaagsamay ama ku dhammaaday ama maaragtay to dhaawacyo badan ay ka soo gaadheen deegaanka Tigreega dagaalkii ka dhacay. Sida anigu xogta aan ku hayo ama dadku maaragtay to laga yaabo inay siyaabo kala duwan u maqlaan, ciidan ilaa iyo adigu 2000 gaadhaya, 1800 ciidan ah rasmiyan sida naloogu sheegay, laakiin qiyaastii 2000 gaadhaya, laakiin sidan annaga naloo sheegay la yidhi waa 1800 oo ciidana yaa ka qayb galay horta dagaalka.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah, da'yar Soomaaliyeeda. Ciidankaasi maxaanku idhahdaa waa kala badh markii la yidhaahdo waa reer waqooyi, badhna waa koonfur weeyaan. Yani Soomaalidu moogtahay waxba yar xoogaa sheeg sheegtaa moogtahay. Dhalinyaro badan oo reer waqooyiya oo maxaanku idhahdaa ka soo jeeda Burco iyo Hargeysa iyo Laascaanood, Ceeri Gaabo, ilaa iyo maxaanku idhahdaa dhulkaas oo dhan ka soo jeeda yaa kala badh noqonayaan, haddayna inta badan ahayn sida aniga la ii sheegay weeyaan. Dhalinyaradaasi iyo dhalinyaro kale oo iyaguna maxaanku idhahdaa reer koonfureed ah, gaar ahaan u badan maarata xaggan Shabeellada Hoose iyo maxaanku idhahdaa Tabay iyo adigu meelaha u badan iyo Jubbada Dhexe, dhalinyarooyin maaragtay u badan weeyaan. Inta kalena way ku yar yihiin dhalinyarada maaragtay reer Muqdisho. Marka xaqiiqda laga hadlayo, dhalinyarada halkaa loo daabulay way ku yar yihiin dhalinyarada reer Muqdisho, way ku yar yihiin. Marka laga yimaado waqooyi, marka laga yimaado, waxa soo raaca waa Shabeellada Dhexe, Baay iyo Jubbada Dhexe, maaragtay dhalinyarada ka soo jeeda. Marka dhalinyaradaas adigu waa la daabulay, waa tii meesha Eritrea la geeyey. Ciidan dhowr kun ah bay qayb ka ahaayeen, ilaa iyo adigu 4000 oo askari oo Eritrea tababar loo geeyey qayb ka ahaayeen. Kala badh baa marka xaggan loo weeciyey dagaalka Eritrea. Waxaan horey u sheegnay.
480 ka mida dhalinyaro ciidankaasi inay qayb ka ahaayeen ciidankii, maxaanku idhaahdaato, magaalada Adigrat la yidhaahdo, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn deegaanka Tigreega, oo ah magaaladii ugu muhiimsanayd ee ay gacanta ku dhigaan ciidamadii xulafadu, ciidankii qabtay inay kow ka ahaayeen.
Ciidankii Soomaaliyeed.
Haa, ciidanka Soomaaliya 480 yay ahaayeen. Yacni ma aha wax aan mala awaalayna ama maaragtay balafna loogu soo sheegay ama dad maaragtay to loo sii sheegay ay noo sii sheegeen. Yacni qofkii ay isagu dhex tegey ee iyagu intay Soomaali ahaan u garteen, sarkaal Soomaaliya oo ka tirsan militariga Etoobiya oo intay iyagu Soomaali ahaan u garteen ay ku soo yaacaan oo weliba ku dul ooyeen, yaa warkan nala wadaagaya. Ciidan ilaa iyo adigu 120 meelahaas dhaawacooda waxaa la keenay meesha la yidhaahdo, magaalada la yidhaahdo Baxardaar.
Ismaamulka.
Axmaarada, haa. Ciidan Soomaali ah oo maxaan ku idhahdaa ciidankii dhaawacyadu soo gaadheen oo ilaa 120 yaa la keenay. Ciidamo la keenay bay qayb ka ahaayeen. Yacni keligood lama keenin, laakiin ciidamada la keenay yay qayb ka ahaayeen. Waxaa kaloon horay u sheegnay in, maxaan ku idhaahdaa to, dagaal meesha la yidhaahdo meel maaragtay adigu Badme areadeeda ah dagaal ka dhacay, ciidan badan oo Soomaali ah halkaasaa ciidanka xooggiisu yuu joogay. Haa, markii 480-ka xaggan Adigrat ka soo galay laga yimaado, ciidanka kale meel xaggan maaragtay Badme yay joogeen. Halkaas dagaal ka dhacay oo muddo 3 maalmooda si foolka foola u socday, ciidanka Soomaalida khasaaraha ugu badan halkaasuu ku gaadhay. Ciidankaas khasaarihii dhaawaca markii laga yimaado wixii dhintay, dhaawac badan oo boqolaal ah oo ciidamadii dee Eritrea iyo isugu jira, maxaan ku idhahdaa, Soomaalidii waa la qaaday, moogtahay, baabuur baa lagu qaaday. Dhulkuna waa dhul maaragtay meermeertooyin iyo qawye ah weeyaan. Te baabuurka ay saaraayeen baa dalow kala dhacay kuwa kalena. Gaarigaas dhacay, sida naloo sheegay, 70 dhalinyaro Soomaaliya oo dhaawaca yaa qayb ka ahaa oo ku jiray. Dee moojisay wax uga badbaadeen iyo waxa ku dhintay iyo maaragtay waxa ay noqdeen, kolley gaarigii daw unbuu ka dhacay.
Marka dhaawacooda waxaa loo sii waday dhanka Eritrea.
Xagga Eritrea loo sii waday. Ha, waa intaan la qabanin meesha la yidhaahdo Maqale weeyaan. Waxa aan yani Ha, yani waan ku celinayaa, intan oo dhan waan sheegnay, horey baan u sheegnay.
Xilligii dagaalka ugu kulul uu socday.
Kasoo gudub marka. Hadda marka maxaa cusub? Hadda waxaa cusub, Soomaalidu warkii annagu aan bartamihii bishii maaragtay November aan sheegnay yay hadda ku baraarugeen.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa hadda inay xogtii helayaan. Maxaan ku idhaahdaa, annagiina waxaa naloo yar maaragtay turjuntay inaan wax siyaasadaynayno oo aan ku xumaynayno Farmaajo iyo maaragtay kooxdiisa. Say dooniba ha noqoto, qaabkii la dooniba ha loo qaato. Hadda waxaa cusub inay soo baxeen waalidiin ay caruurtoodii maqan tahay oo Eritrea loogu sheegay, inay soo baxeen xogihii rasmiga ahaa ee ciidankii meesha galay, khasaaraha dhimashada oo ilaa iyo hadda bilow ah oo hadda soo baxbaxaya, magacyadii ama maaragtay asmaadii dhalinyaradii meesha ku dhimatay ay soo baxayaan, oo ka laga helahayo qaar iyagii ka mid ah oo badbaaday oo dhaawac ahaan loo geeyey meelo kala duwan. Waxaa kale oo nasiib darro ah in dowladda Soomaaliya ay diidan tahay hal askari oo dhaawaca in lagu soo celiyo dalka. Waxaa kale oo nasiib darro ah in dowladda Soomaaliyeed ciidankii meesha loo qaaday ayna doonaynin inay dalka dib ugu soo noqdaan, bal Ilaahay amarkii, oo ay bixiyaan xogta iyo waxa ay og yihiin. Si marka taa looga hortago, ilaa iyo xad waa inay dabkaa ku jiraan. Haddii meesha inta dagaal ku dhammaada laga soo bixiyana, de waa laba mid bay noqoni: in dee maxaan ku idhahdaa to shaqo military ay dowladdu ka qabsato iyo in maxaan ku idhaha halkooda ay joogaan. Sababtoo ah dowladdu ma rabto xogtan in la ogaado. Waqti xasaasi ah lagu jiraa, xilli doorashaa lagu jiraa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu rajo ka qabaa inuu mar kale talada dalka uu gacanta ku sii hayo. Wax kasta oo uu is leeyahay maaragtay to halis bay ku gelin karaanna, waxaad moodaa inuu ka digtoon yahay. Anigu dhihi maayo oo kuma adkeysanayo yani amarkii lagu geliyey ciidankan meesha isagaa lahaa. Ciidankan meesha waa la geliyey, isagana og baa lasoo siiyey. Waa anigu intaan ogahay.
Marka ma iskaashigii dowladaha
Waa halkaasay ka bilaabatayba.
Marka iskaashigii
Iskaashigii saddexda dowladood yaa halkaa ka bilowday. Ha, yaa halkaa ka bilowday. Marka madaxweyne Farmaajo og baa lasoo siiyey, waxaana ogta siiyey, maxaan ku idhahdaa, wafdi isku dhaf ahaa oo ka socday dalka Eritrea iyo dalka Etoobiya oo uu hogaaminayay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Etoobiya, markii laga qaaday xilka ee uu noqday, maxaan ku idhahdaa, la taliyaha ra'iisul wasaaraha ee dhinaca amniga, Gedu Andargachew. Tallaabadii u horreysay ee uu qaaday waxay ahayd inuu Eritrea tegey, inay isagii iyo wafdi Eritrea ka socda isa soo raaceen, inay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u yimaadeen, inay ogta siiyeen in ciidankii halkaa loo isticmaalay dagaalkaa ee, maxaan ku idhahdaa, isaga aan lagalana tashanin, amarna uusan maaragtay ku lahayn, wax tala ah oo uu ku lahaana aysan jirin. Yani loo sheegay in iskaashigii maaragtay iyo isdhexgalkii dalalka bariga Africa ama Geeska Africa inuu maaragtay bilowgiisii ay ciidamadaas.
Marka ciidanka Soomaaliya Etoobiya lagu bilaabay.
Ha, iyo kuwii ha maca Eritrea waa la galay, soo maaha? Adigu iskaashigii waa hirgalay, dhinaca maaragtay iskaashigii dhinaca militariga ahaa waa hirgalay. Madaxweyne Farmaajo marka waxba halkaas dee kama una dhihinoo warba kama una soo celinin. Say dooniba ha noqoto, waxaa soo baxaya hordhaca magacda dhalinyaro badan oo meesha ku dhimatay. Baraha bulshada yaa lagu baahinayaa magacyadaasi. Waxaana sugaynaa, haddii uusan Ilaahay ma aha dhihin, wakti aan dheerayn, bilaha inagu soo foolle ama 2 bilood kadib, in dhalinyaradii ka badbaaday dagaalkaasi ee, maxaan ku idhahdaa, iyagu Ilaahay badbaadiyey, ama ha dhaawacmaan ama habad qabaane, iyagoo hadlaya oo warbaahinta ka hadlaya in la arki doono. Magacyadana dee, maxaan ku idhahdaa, hadda waa la baahinaya, dadkii way wada og yihiin, xogtooda way la wada socdaan. Marka waalidiinta looma sheegin dhallinyaradooda meesha loo qaadayo. Dhalinyaradana markii la qorayey waxaa loo sheegay in la tababarayo oo la geynayo, maxaan ku idhahdaa, dugsiga tababarka Turkisom la yidhaahdo iyo, maxaan ku idhahdaa, ama Turkiga loo qaadayo ama meelo kale loo qaadayo iyo Khadar ha loo qaadayo, laakiin Eritrea laydiin wadaa oo halkaasaad kusoo tababaranaysaan. Waalidiintuna ma ogeyn, dhalinyaratuna ma ogeyn. Laakiin dee markii hawshii dhalinyarada ay noqotay, diyaaradun baa la saaray. Kadibna waxaa laga daadiyey, maxaan ku dhaha, dugsiga tababarka Suwai yaa laga daadiyey. Say dooniba ha noqoto, waynu sugaynaa bal wixii maaragtay meeshaasi kasoo kordha iyo xogaha isa soo taraya ee marba marka ka dambaysa, yani isa soo taraya mehe, yani hadda soo baxaya ee mar walba xaqiiqooyinka maaragtay muujin doona, iyagana waan sugaynaa hadduuna Ilahay.
Waa hagaag, Jaamac, aad u mahadsan tahay. Hadda waxaa soo baxaysa xog in la helay magacyada qaar ka mid ahaa dhalinyaradii halkaas lagu tababarayey oo la sheegayo in maaragtay ay ku dhinteen dagaaladii waqooyiga Etoobiya. Bal maxaan ka xusi karaa magacyada qaar ka mid ahaa dhalinyarada iyagu hadda lasoo sheegay?
Way horta badan yihiin magacyada la helayo, laakiin inta lagu kalsoonaan karo ee hadda baraha bulshada maaragtay lagu baahinayo, ma dhahayno hadda annaga hayno oo si gaara yacni maaragtay iyo noo soo gaadheen ma dhahayno, laakiin magacyada baraha bulshada lagu baahaya waxaa ka mid ah Maslax Cali Ibraahim oo ka mid ah ciidankii loo qaaday, maxaan ku dhaha, ama ka dagaalamay dalka meesha la yidhaahdo Tigraay ka dagaalamay, wuu dhintay, Allaha u naxariisto. Saacid Aadan Tafaxayte nin lagu magacaabo, isna Allaha u naxariisto, dadka dhintay buu ku jiraa. Cabdulaahi Muumin Nuur wiil isna la yidhaahdo, waa dadka meesha maaragtay ku baxay buu ku jiraa. Nunow Madkey Jabka isna, waxaan ku idhahdaa, dadka baxay buu ku jiraa. Ibraahim Diini Suuley ayaa isna ka mid ah. Dhalinyaradu marka way badan yihiin magacda iyo maaragtay dadka hadda la baahiyey waa kuwan weeyaan.
Waa inaha la helo hordhaca weeye.
Ha, ma way badan magacyadu, way soo baxayaan, laakiin waa inta la hube ee xaqiiqda ah. Magacyo badan baa jira, yaa jira. Magacyada marka lama wada qaadan karo. Ma dhintay dee qof nool haddaad dhahdo waa dhintayna waa dhibaata, moogtahay. Qof dhaawaca haddaad dhahdo waa dhintayna iyana waa dhibaato kale weeyaan, sababtoo ah waxaana daawanaya waalidiintoodii, waxaana daawanaya walaalahood, waxaana daawanaya ehelkood, waxaana daawanaya saaxiibadooda iyo qaraabadooda iyo ciyaalkii ay wax isla soo baran jireen. Marka inaan waxaana hubin aan dhahano, maxaan ku idhahdaa, to waa baxay hebel, waxa weeyaan dee waa nooc maaragtay masiibo ah weeyaan. Marka inaan dadkii niyadda ka dilo oo aan dadkii maaragtay dadkoodii oo waxay ku sugan yihiin aanaa ka warqabin, inaan anagu geeri oogu qorro, Ilahay baan ka magan galnay.
Waa hagaag, aad u mahadsan tahay, Jaamac. Waalidiin badan baa aada u cabanayay oo dabcan ay u badan yihiin hooyooyin oo qaarkood ilmahoodii meel allaala meel ay aadeen ka war la'a. Xiriirka xitaa wuu adkaa ilmaha markii dhalinyarada la qaaday ee tababarka loo qaaday, wax xiriir ahoo inta badan dhex maray ma jirin. Marka qaarkood waalidiinta waxay leeyihiin hal mar baa laga yaabaa inuu soo dhaho halkaasaan ku suganayo, kadibna xiriirka halkaa ku dhamaado.
Waalidiintii noocaas aha ilmahooda muddo ka war la'aa, marka loo sheego in wiilkoodii markii hore waxay ku caloolsamaayeen ama ku niyad samaayeen in qaranka loo tababarayo, marka loo sheego in dal shisheeye uu ku dhintay isagoo tababar loo qaaday, xanuun intee leeg bay dareemayaan?
Wax kale ma dhihi karna, waa un laba geeriyaad. Waa waalidkii oo la yidhi wiilkaaga intuu dhintay oo soo noolaaday yuu haddana dhintay. Marka waa laba geeriyaad wey, waa masiibo weeyaan. Qaranka Soomaaliyeed baana tacadigaas iyo dulmigaas magaciisa yaa loogu geystay waalidiinta, caruurtoodiina lagu maaragtay lagu dilay. Marka waa masiibo, anugu masiibo ka weyn oo qoys Soomaaliya usoo hoyan lahayd ma jirto. In la yidhaahdo wiilkaagii way ku qanacsanaayeen waalidku, way ku faraxsanaayeen, raalli bay ka ahaayeen, iyagaa ku guubaabinayay inay dalkooda difaacaan oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan oo ay noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda anfaca, oo dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed ay ku jirtay waalidku way ku qanacsanayeen awlaadoodu ka bixinta ummadda Soomaaliyeed dhibaatadaas inay awlaadoodu qayb ka noqoto, magac iyo sumcad iyo sharaf bay u ahayd oo waalidiintu way ku qanacsanaayeen. Waalidkii marka dadaalkaas muujiyey, wiilkii uu soo korinayay intaasoo sano, ee maalinkii uu 20 sano gaadhay ee uu xooggiisa u baxsan lahaa, ee uu maxaanku idhaahdaa ku nasan lahaa, ee intuu u diray qaranka Soomaaliyeed oo uu yidhi orod ka qayb qaada ciidanka, ama maxaanku idhaahdaa markuu wiilku u sheegay ay ka aqbaleen ay ka ogolaadeen qarankiisa inuu u shaqeeyo. Yacni markii la yidhaahdo isaga oo dal kale u dagaalamahayuu dhintay, oo wiilkiina una raalli ku ahayn, waalidkiina ayna raalli ku ahayn, anugu masiibo ka weyn oo qof bini aadana ku habsata ma garanaya. Sababtoo ah anugu awlaadayda ama caruurtayda dalkayga inay difaacaan waan ku faraxsanaa, waan ku qanacsanaa, laakiin inay buurasalkood ku dhintaan oo ay difaacaan maxaan ku dhahaa my brother, maxaan ku dhahdaa ha big brother miyuu ahaa wixii inuu maaragtay isagoo u dagaalamaya inuu dhinto, waa masiibo, waa masiibo weeyaan. Marka waa masiibo magacii qaranka Soomaaliyeed lagu galay oo bulshadii Soomaaliyeed loogu geystay. Soomaalia garan dowladda Soomaaliyana in ay ka hadasho wax aan yani xagalagel wax gunti la geliya ka weyn bay Soomaalidu tidhaahdaa, ma ogtahay? Waxaan wax la qarin kara way ka wen yihiin, waxaan wax la qarin kara way ka wen yihiin. Khayaano iyo dembi ka weyn oo magaca qaranka Soomaaliyeed lagu geli lahaa, dad nool nool in dab lagu shuba haddana la isku dayo in la qariyo, anigu ma garan karo dembi iyo khayaano ka weyn oo qof bini aadana uu geli lahaa. Madaxda marka qaranka Soomaaliyeed waxaa la gudboon waxan inay ka hadlaan, masiibadan inay ka hadlaan, mucaaradka dadkan hadda ay ka hayaan maaragtay damacu uu ka hayo kursiga inay ku fadhiistaan ee tartamaya, waa inay iyagu ka hadlaan. Dadka ay rabaan inay xukumaan, dad awlaadoodii qaranka ay u hibeeyeen meelo kale, dalal kale oogu dhintay baa jira. Sababta ay oogu dhinteen, sababta loogu qaaday, baahida keentay, waa in laga hadlo, waa in dowladda culays lagu saaro miiska inay soo fadhiisato ay waxan ka warbixiso. Dadkan dad baa dhalay, dadkan dadkii dhalay oguma ayna talagelin oo qorshahooda ma ahayn inay difaacaan, maxaan ku dhahdaa, Etoobiya inay difaacaan oo Tigree ka dagaalgalaan, qorshahooda ma ahayn inay difaacaan. Waxaa qorshahoodu ahaa inay maxaan ku idhahdaa Kunturwaarey iyo Kabsuuma iyo maxaan ku idhahdaa Jilib iyo Jamaame iyo maxaan ku dhahaa dhulkan inay xoreeyaan oo ay cadowga iyo argagixisada dadkan lagu sheegay ee dhulka ku habsaday inay inta ka xoreeyaan ay isu furaan gobolada dalka Soomaaliya oo dalka Soomaaliya nabadiisii ay dib u soo celiyaan. Waalidku intaasay ku qanacsanaayeen, intaasay dhallinyaradooda naftooda u hibeeyeen. Hadday ku geeriyoodaanna aysan ka xumaadeen, sababtoo ah maalin walba ama gabal dhacay iyo waabaryeyba wiil Soomaaliyeed baa dhimanaya, waalid iyo walaal buuna leeyahay iyo caruur uu isagu dhalay. Waxay ku qanacsan yihiin inuu dhulkiisa u dhintay, laakiin wuxuu ku dhintay maxaan ku idhahdaa to buuraha Dhigraad buu ku dhintay. Wax laba calina isma weydiinayso, dowladdii Soomaaliyeedna way qarinaysaa, maxaan ku idhaha sidaasaana haddana maaragtay to iyo dadkii uga aamusan yihiin. Anigu ma garanayo ujeedada waxa iyo dhibka intaas la eg waxa dadka loogu miidaan qarinayo. Waxaad moodaa mucaaradka naftirkoodu inaysan xitaa xogta ay og yihiin ama waxa ay la socdaan inay ku dhiiran la'yihiin inay sheegaan, inay ku dhiiran la'yihiin inay sheegaan baad moodaa. Waxaanse dhihi lahaa anigu waxani wax qarsoomaya ma aha, wax qarsoonna ma aha, waa wax bannaanka yaalla. War hadla.
Oo ummadda waalidkii la hadla, oo ummadda Soomaaliyeed la hadla, oo ciidankani baaqiga hadhay ee maxaanku dhahaa ama jajab isugu jira ama wax nool isugu jira sidii looga soo samata bixin lahaa meesha ha la galo. Weliba xagga Eritrea way adag tahay inay ka noqdaane, in xaggan Etoobiya lasoo mariyo oo la yidhahdo xaggan ha laga soo dusiyo.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaal, Jaamacaad buu umahadsan yahay. Qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.